Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh oo saaka bahda saxaafadda ugu waramayay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay shacabka reer Burco inay ilaashadaan nadaafadda iyo bilicda magaalada, isaga oo sheegay in lagu jiro horaantii xili roobaadka. Waxaa kaloo ugu baaqay xogayaha qurbajoogta kuleh magaalada Burco dhulalka bannaan inay cashuurtaan. Xogayaha oo ka waramaya waxauu yidhi:
Halkan barnaamijkan saxaafadda uga sheegayaa, horena aanu meesha uga sheegnay, iminkana aanu ku celcelinaynaa. Horta xilli roobaad ayaynu soo gelaynaa, insha Allahu tacaala. Waa bilihii roobkaynu ku jiraa. Waxa muqadisa, waxa waajiba, waxa inagu wada farala in aynu is ilaalino nadaafadda guud magaalada tan Burco. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxaanu ku faanaynaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankaba, haddaanu nahay isku kaayo wada duub, in aanu insha Allahu tacaala horumar ka gaadhnay nadaafadii kow, oo aanu odhan karo 85% in ku dhow maanta Burco nadaafadeedu waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maadaama xilli roobaadna ay tahay, qashinkuna shayga ugu muhiimsan ee ah nadaafadda inaan wax ka qabanno. Nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Haddaanay nadaafad jirin, nolol jiri mayso. Haddaanay nadaafad jirin, caafimaad jiri mayso. Haddaanay nadaafad jirin, waxba jiri maayo. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay iskaayo garab taagaan nadaafadda guud ee magaalada sidii aynu wax uga qaban lahayn. Marka waxaan halkaa ku celinayaa inay si hagar la-aana dadweynuhu u bixiyaan cashuurta, gaar ahaan cashuurta guryaha ee ardiyadda loo yaqaan iyo ta dhulka bannaan. Cashuurta sida qaalibka ah guryaha waa wax inta badan la bixiyo, laakiin sida inta qaalibka aanu aragno waxaa had iyo jeer baaqata oo aan 20% la cashuurin waa dhulka bannaan. Dhulka bannaan wax badan baan halkan ka sheegay, wax badan baan halkan kaga celceliyey cashuurta dhulka bannaan in la bixiyo. In cashuurta dhulka bannaan, dadweynow, muwaadinow, waxaad kaga sheegan kartaa, waxaad kaga yeelan kartaa qofka kale muwaadinka markaaad bixiso maxay cashuurtii sanadkaa lagugu lahaa. Dadka qurbajoogga ah ee reer Burco u dhashay ama reer Somalilandba ah ee kula dhulka bannaan Burco ee sida qaalibka ah iska oota, iskaga taga dhul aada u xajmi weyn, iska seesta, iskaga taga, ee laga yaabo 14-kaa sannadood. Anagu dowladda hoose Burco haddaanu nahay, waxaa halkan xafiiskan biilasha noogu registergaysan ama kombyuutarada noogu jira 2000 baanu kasoo bilownaa cashuurta. 14-kaa sannadood dad baa wax cashuura bixin oo lagu leeyahay. Muxuu kaga sheeganayaa markaa ninkaasi muwaadinka kale? Muxuu maanta ku dacwoon karaya? Maxaanu ku ilaalin karaynaa? Maxaanu kaga baadisooci karnaa muwaadinka kale cashuurta marku bixiyo?
Isku soo wada duubo, maaha markii u horeysay ee xogayaha dowladda hoose ee Burco uu ka hadlo nadaafadda iyo cashuuraha dhulalka bannaan. Waa Khadar Cabdi Saleebaan, Khadar Buuni, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.